Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku dul istaagi doonaa dhankaas iyo Jigjiga. Jigjiga maalin dhoweyd waxaa ka dhacay shir saxaafadeed ay uu qabtay xisbiga ONLF madaxdiisu, kaasi oo la sheegay in lagu soo afjaray madmadowgii iyo khilaafaadkii intii muddo ahaydba kasoo dhex jiray madaxda xisbiga ONLF. Kadib shirkii ka dhacay magaalada Goday ee guddoomiyaha loogu doortay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga ONLF, waxaa jiray xurgufo siyaasadeed oo ururka dhexdiisa, gaar ahaana madaxda ururka oo ah kala aragti duwanaan ama khilaafaad uu ka dhex jiray. Si walbay ahaataba, horey meeshan waxaan uga hadalnay in khilaafaadkaasi loo baahan yahay in lasoo afjaro, iyadoo weliba weriye Jaamac oo ila fadhiya uu si adag ula hadlay madaxda xisbiga, islamarkaasina uu sheegay inaysan macquul ahayn in maalin walba uu soo yeedho khilaafaad baa jira iyo lama xalinin. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa khilaafkaasi in dhanka madaxda marka la yidhahdo lasoo afjaray, laakiin waxaa jira in aan weli bulshadii iyo xubnihii iyo dadkii kale afkaarta duwanaa ee khilaafaadkaasi uu saameynta ku yeeshay inaan weli laisu soo celinin. Haye Jaamac, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Nuuro. Waa runta oo Horta waa Ilaahay mahadii, waa lasoo afjaray inta badan, maxaan ku idhahdaa to khilaafkii hoggaanka sare ama ismariwaagii hoggaanka sare ee ONLF ka dhex jiray.
Xagee wax maraya bal xagga xisbiga marka la yidhahdo?
Waxyaalaha ay isku hayeen iyo waxa ay ku muransanaayeen ama waxa ay isku diidanaayeen, dee nin walba horta isagu sida maaragtay la quman yuu u sheegahay.
Iyo sheega
Qaar baa inta iska soo waxay ku dhihi mabaadi' baan isku haynay oo mabaadi'ii buu guddoomiyuhu ka tallaabsaday. Qaar ba waxay ku dhihi mayahe, waxaan isku haysanaa xilal iyo kuraas baan isku haysanaa. Nin walba dhinacuu rabu u rarayey. Waxay dooniba ha ahaatee, waxaa horta Ilaahay mahadiya in maanta wixii lasoo afjaray oo dhinacii maamulka ama hoggaanka sare maanta qaab ay ku wada qanacsan yihiin iyo siyaasad ay ku wada qanacsan yihiin ay, maxaan ku idhahdaa, ay soo maaragtay bandhigeen, haatanna ay bilaabeen in ay hawlihii ururka ee hakadka iyo habacsanaanta ku timid in dib boodhka looga jafo.
in laga heshiiyey
Waxaan ka warhayaa in la diyaarinayo wufuud kala duwan oo dhammaan gobollada deegaanka u kala baxda, dib loo dhiso amaba la yagleelo dhammaanba maamuladii heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo ee ururka ONLF uu yeelan lahaa. Arrimahaas oo dhan marka waxaa jira wax ka muhiimsan baa jira. Muddo ku dhowaad dee 6 bilood ama 7 bilood ah waxaa taagnaa qir iyo qir khilaafka maamulka sare ama hoggaanka sare ee ONLF oo aan soo shaac bixin ayaa waxaa bilowday dagaal hoose oo wejiyo badan oo weliba aad u foolxun leh oo xubnaha dhexdoodii iyo kaadirkii ah, soo ma garan, oo si maaragtay yacni wax walba lagu xadgudbahaya ah, wax walba lagu xadgudbahaya ah.
oo xubnaha dhexdooda
Dadaan ONLF ahayn baa dhex orday, qabiil baa loo rogay, wejiyo badan baa loo yeelay, qaab maamul baa loo maaragtay yaa loo dhex orday, nooc walbaa loo dhex galay, cadow iyo nasteexba.
Nasteex waa la dhex orday.
Haa, Waa la dhex orday. Waxaa la gaadhsiiyey ummadda heerkii ugu xumaa. Laba nin oo shalay saaxiib ahaa, soo wada halgamahayay oo isku mowqif ahaa oo wada dhimanayay oo meel ku wada dhimanayay oo wax walba wadaagay, yaa waxay gaadheen heerkii ugu xumaa inay isla gaadhaan, soo ma garan? Arrintaasi marka waxa weeyaan waa mid ka mida dhibaatooyinkii faraha badnaa ee foosha xumaa ee khilaafkaas hoggaanka sare uu sababay amaba maaragtay qeybta ka ahaa.
Uu khilaafkani sababay. uu sababay
Waxaa marka loo baahan yahay hoggaanka sare iyaga waxoodu waxa weeyaan waa wax iska basiida weeyaan. Bulshadan dhibaataysan ee haddana wax walba u nugul, ee qabyaaladda u nugul, ee kala qaybsanaanta u nugul, ee maxaan ku idhahdaa siyaasadda u nugul, ee wax kaste oo maaragtay wax dhimaalkeeda ah u nugul maanta, in kow inay culayska saaraan waa tala bixin aan usoo jeedinayno.
Sidii la isugu soo celin lahaa bulshada.
Si haa, weliba hogaamiyeyaashii labada dhinac ee iyagu ishayey waxaa looga fadhiyaa in ay qaadaan tallaabooyin deg dega.
Cabdiraxmaan iyo Axmed Yaasiin.
Iyo haa.
Iyo ciddii kale raacsan.
Rag ka maaragtay oratooreysan baa joogay oo aan waxbaba u ogeynba, kuwa kaba afdheerba.
Walle.
Labadaan laba miskiin weeye.
Ay.
Soo aan garan, Hadey iyo Axmed Yaasiin waa shacab weeyaan. Rag ka adag haa, rag waxaa jooga baangada wata, soo aan garan, oo labada dhinacba ah.
Rag kalaa meesha
Raggaa labada dhinaca waxaa la rabaa kow nin walba meeshii isagu uu afkii uu ku hadlay iyo luuqadii uu taageerayaashiisa kula hadlay Isagaa yaqaana, haa, inay cod dheer ku hadlaan, inay bilaabaan.
Nin walba meeshuu wax gaarsiiyey.
Maxaan ku idhaahdaa to barnaamijyo ama qorshayaal gebi ahaanba meesha lagaga saarayo xurguftii iyo naxligii iyagu ay beereen, in la kaadirka jaaliyaadka kala duwan ee ku dhaqan dunida dacladeeda. Hal jaaliyada oo ONLF leedaho shaqaysa ma jirta maanta marka xaqiiqda laga hadlo. Tii haddaad aragto 10 calama wadata, waa 10 isku reera. Soo ma garan? Warka haddii aan siduu yahay loo dhigin, waxa weeyaan wax ka xun baa imaani. Xaqiiqda wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal baa jira layidhi. Jaaliyad rasmiga oo ONLF oo maanta isku xidhan oo sidii la yaqaanay u shaqaysahay ma jirto. Wax unbaa dadkii kala dhex galay.
Mid walba Waswaas baa dhex galay.
Mid walba waswaas iyo khanaas baa dhex galay, balaayaa dhex gashay, taleefanaa lagula hadlay, waa reer hebel is ilaalin baa layidhi iyo reer hebel iska dhowr baa layidhi. Kuwii marka filinkaa keenay hadday iyagu heshiiyeen, waa in dadkan iyaga daraaddood iyagu ama ha ka shaqeeyaan ama yaysan ka shaqeyn. Ma dhahayno annaga iyagaa ka shaqeeyey oo yidhi jaaliyadaha kala taga iyo sidan yeela ma dhahayno, laakiin ficilkooda Haa, ficil iyo qowl weeyaan, moogtahay waxyaalahan dadka wax loogu sheego.
Yay ku kala tageen.
Ama ficil baad qofka wax ugu sheegi kartaa ama qowl baad wax ugu sheegi kartaa. Ficil bay wax ugu sheegeen. Qaabkii ay wax ugu sheegeen ee ficilkaa maanta inta loo gudbo, cod dheer waa inay ugu sheegaan in dhammaan jaaliyaadkii reer Ogaadeniya ee halganka taageeri jiray in loo baahan yahay maanta, xalay ama shalay siduu xaalku ahaa inuusan ahayn, maanta wax walba laga heshiiyey, isku meelna loo jeedo.
Laakiin Jaamacow, soo meeshii shirka jaraa'id markii ay madaxdu hayeen maysan cod dheer ku sheegin in la heshiiyey? Wixii laysku hayena laga heshiiyey, xubnihii iyo dadkii baraha bulshada isticmaalayay ee siyaabaha khaldan wax u qorayeyna ay ka soo noqdaan, qof waliba inuu leyn ku haysta kusoo aaday.
Maya, umayn sheegin. Si guud bay u hadleen mooyaane. Waxa anigu aan ka doonayo ee aan leeyahay ha ku dhaqaaqaan ma aha shir jaraa'idoo la qabtay iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalo noocaasa ma aha. Waa in si dhab ah madaxdu ay ugu dhaqaaqaan isbeddel.
Si dadka la isugu
Haa, dadkanu intii 90% waa gaasdhagoolayaal weeye, hadal bay wax ku maqlaan.
Meel un ku dhegay.
Nooc ahaa dadkeenna waynu ognahay, Soomaali meela joogtaba waa qabiil weeyaan. Nooca qabiil ahaa waxa loo geliyey markii hadda la is eryanayay ee lahaa madaxda ONLF baa is haysataa, weji qabiil bay lahayd. Hoggaanka sare naftirkiisa yaa iyagu hadday rabaan waxay doonaan ba ha aaminsanaadaan, laakiin haddana qaabka ay u kala safnaayeen qaab weji qabiil lahu ahaa. Soo ma garan? Waa qaab marka ficil dadka waxa loogu muujinayo waxa la isku haysto inuu yahay hanaan qabiil weeyaan. Madaxweyne Mustafa isna sii dhex orday oo wax oo dhan ba uga sii daray. Soo ma garan? Oo yidhi ONLFtii qaybna way fiican tahay, qaybna way xun tahay. Soo ma garan? Arrimaha aan rabno waxaasoo dhan marka in lagu soo afjaro waxa weeyaan in hoggaanka sare haddii iyagu ay toodii soo afjareen, in dadkii gaasdhagoolayaasha ahaa ee gudmaha loo dhiibay in gudmihii laga dhigo, in loo sheego ONLF in maanta ay meel u wada jeedo loo baahan yahay, in sidii hore ee la ahaan jiray si ka wanaagsan iyo dagaal ka khadhaadh oo inoo bilaabanaya innaga iyo Etoobiya inooma bilaabanina bartanka lagaga jiro, in qof walba uu dhinaciisa qabto.
Okay, dadka Waay, Jaamacu waa saxe. Waaya Jaamacow, madaxdu saas sheegtayba kolkii hore iyagoo khilaafkooda una soo bixin buu khilaafka xubnaha iyo kaadirku soo baxay oo kaadirkii baa isku sii bilaabay. Madaxdii hadday waxaas u samey u dhacayena waxay ahayd dee ma aaminsani inay madaxdu intay la wada hadleen la yidhi idinku isa sii dagaala. Madaxdu khilaafkooda markay maqlaan bay kuwan isku sii bilaabeen. Haddana heshiiskooda markay maqlaan iyagu may heshiiska iyo durbaan bilaabaan.
Waxaa weeye, waxaa la yidhi balaayada sida loo bilaabo way fududahay, laakiin sida loo xaliyo way adagtahay. Sideedaba haddaad damacdo adigu inaad guri dhisto iyo haddaad damacdo inaad dumiso.
Hadda ma aaminsan tahay dad weli gudmada la taagan?
Haa, boqolaal meel walba way isyar gaabinayaan. Intii caqliga iyo xikmadda lahayd baa isgaabinaysa mooyaane, dadku weli halkii bay kala joogaan. Waxaana la rabaa in muddo ay qaadato isku soo dhoweynta. Mar haddii khilaaf yimaado, khilaafku waa camalu shaydaan wey. Camalu shaydaankuna waxaa weye durba ma baxo. Soo ma garan? Camalu shaydaan baa meeshan ka dhacay, shaydaan baa ka adeegtay dadka madaxda ah ee hoggaanka ONLF. Annagoo ixtiraamayna, waan ognahay iyagu intay dad la hadleen inaysan dhihin wax iska celiya, qolo waliba qolada kale iska celi mayna dhihin, laakiin ficilka, language body wax la yidhahdaa jira, dadku xubnuhu taasay akhrisanayeen. Soo maadan garan? Tii marka in ficil hadda loo bedelo, waxaan rabnaa jaaliyad walba, unug walba, xarun walba, meel walba in la tago. Meeshii aan la tegi karinna codku uu gaadho, ergooyin loo sameeyo.
Marka taladaadu waxaa weeye Wufuuddan hadda gobollada u kala baxaysa inay caalamka o dhan u kala baxaan.
isku soo dhaweeyo. Sida gobollada Meel walba in loo baxo, haa, meel walba in loo baxo oo ay ka suuroobi karto meel walba jaaliyadii taageeri Jirtay halganka iyo ummadii kale ee deegaanka oo isku duuban inay shir wada qabsan karaan, iyaga oo meel u wada jeedo oo maslaxadooda iyo ujeedadooda maaragtay Xambaarsan.
jirtay. Xambaarsan.
Laakiin aysan noqonin Jaaliyad baa shir qabatay oo hee tu kalaa ka garab qabatay, iyana waa isla ONLF uun.
Tu kalaa ka garab
Tu DDS maxaa yaa muxuu tan meeshan xukumo Mustafa tu xukumo in baa qabatay oo tu kalaa iyana ka daba qabatay oo magacii wadata. Soo ma garan? Dadku inay noqon karaan dad midaysan.
Heega see laga yeeli heega dhexarde?
Hegadu hadda cirka kama soo dhicin, mogta waa innaga. Hegadu waa aniga adiga dee. Marka waa heego, waa dadku Mustafa necab yahay uun, cid kale ma aha. Marka waxaan leeyahay calaa ayati xaal, intaasuna kaftan ha ahaatee, madaxda jabhaddu ha u istaagto sidii ummaddan ay isugu keeni lahayd, ay ugu noqon lahayd hoggaan macquula oo mar kale cududii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo sharafkii iyo qiyamkii ummaddanu ay lahayd soo celisa.
Hadda jaaliyado badan baa taageeray oo maaragtay kala duwan, miyaysan ahayn wax aada loogu farxo?
Waa wax lagu farxay, laakiin looma dhanna.
Weli qaar baa dibadda.
Looma dhanna, waa xaqiiq weeyaan. Hadalka xaqiiqda inaan ka leexana maaha, moogtahay? Looma dhanna, looma dhanna. Kuwii markii lays haystay xaggan taageersanaa yaa shir qabtay. Kii kasoo garab jeedana wuu isgaabinayaa, wuu sugayaa, isaguna janis buu sugaya kale. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay? Marka muhiimadda waxay tahay waxba yaan laga warwareegin, waxba yaan laga warwareegin. Shaksiyaadkii meeshan isku eryanayay ee dadka ku kor dagaalamayay waxay doonaanba ha u dagaalamaan, ha isku qabsadaane, maanta shacabkii say isugu soo celin lahayeen oo mid looga dhigi lahaa, mowqifkoodii dib loogu soo celin lahaa, Looguna sheegi lahaa wixii laga heshiiyey ee laisku khilaafsanaa, ayagay u taallaa.
Iyagaa laga rabaa.
Intaasaan kusoo koobayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Gallad oo dabcan fariin u jeedinayay madaxda jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF. Si guud marka la isugu soo koobo, waxaanu leenahay waa biyo kama dhibcaan in ay jireen khilaafaad iyo maaragtay saameyn xun oo bulshada dhexdeeda ama dadka halganka u nasab sheegta ee taageera iyo jaaliyadaha dhexgalay. Marka waa lagama maarmaan in madaxdu ay maadaama iyagu ay ka heshiiyeen, shir jaraa'idna ay qabteen, sheegeenna inay soo afjareen dhammaanba wixii midmadow ahaa ee iyaga dhexdooda ka jiray, nooc dooniba ahaado ama wax dooniba ha isku hayaan, ay hadda ka heshiiyeen. Waa muhiim in ay bulshadii xanuunku kala gala ee khilaafkan uu saameeyeyna ay maaragtay la caafiyo, isla markaasina bulshadii la isku soo celiyo. Kii safar lagu gaari karana safar lagu gaadho, ciddaan safar lagu gaari karinna wacyigelin kale oo dhanka telefoonada loo sameeyo oo dadka bulshadu ay madaxdu tusaale wanaagsan ay u noqdaan safaradoodan hadda la rajeynayo inay gobolada iyo deegaanka goboladiis kala duwan ugu baxaanna ay ballaadhiyaan oo ay ugu baxaan meelaha ay unugyada iyo jaaliyaduhu ka jiraan, islamarkaasina bulshadii si caafimaad qabta fariintaasi loo gaarsiiyo. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.